Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halis ku jira in xilka uu waayo, sidoo kale Xamse Cabdi Barre, xildhibaanadii ugu badnaa oo isku bahaysanaya muushinno culus inay ka keenaan saddexda aqal ee ugu waaweyn dowladda Soomaaliya ayaan ku faahfaahin doonnaa. Haddaba kaalin intee la eg ayay ku leeyihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyadu? Warbixintan ayaan ku bidhaami doonnaa. Shariif iyo Farmaajo oo bannaanka keenay qorshahoodii ugu dambeeyey ku saabsan inay ka hori dowladda Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka. Muuqaalkan waxaan ku faahfaahin doonnaa kulamadii ugu cusub oo ka kala dhacay xarumaha Farmaajo iyo Shariif ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Baaritaanka hoteelkii SYL oo xogo celis waa xogo culus ay ku soo kordheen, iyo sidoo kale xubno uu soo xulay Maha Salaa oo la soo warinayo in loogu tala galay inay baaritaanka ka qayb qaataan oo diiday, iyo sidoo kale waxa la filo karo ayaan eegi doonnaa. Lafta Gareene waxau diiday casuumaad uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa barnaamijkeenna daawadayaal eegsiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadkii dhegaysiga wararkeenna. Waxaan iga codsanaynaa inaad ku soo biirtaan bogga cusub ee Suldaanka News. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis ugu jira inuu xilka waayo, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. In ku dhow 100 xildhibaan oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku bahaysanaya inay ka hor tagaan, sida xogtu sheegayso, qodobada dastuurka wax looga beddelayo. Haddii ay ka hortegi waayaan, waxay qoreen muushin xilka qaadis. Xukuumadda Xamse, madaxweyne Xasan Sheikh, guddoomiyaha baarlamaanka waa saddexda xarumood ee ugu waaweyn dalkeenna. Saddexdaba waxaa la soo warinayaa in ay ka qoreen muushin culus, kaasoo la soo warinayo inuu yahay miday uga hortegayaan wax ka beddelka dastuurka iyo dawladdu rabitaankeeda oo kaliya inay ku soo koobto qodobada wax ka beddelka. Xubno ka mid a xildhibaanada oo la hadlay shabakadda war Suldaanka waxay u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya xitaa ay muushin ka keeneen, iska daa cid kale. Sidaa darteed ay iminka xoogga saarayaan inay qaadaan dhowr tallaabo oo iyagu ay u arkaan xalka dawladnimada Soomaaliya. Siday noo sheegeen xildhibaanadan, waxay yidhaahdeen 100 xildhibaan ayaan ku dhownahay. Sidoo kale waxaannu xoogga saaraynaa sidii loo jooji lahaa wax ka beddelka qodobada dastuurka. Haddii dawladdu ay u hoggaansami weyso oo ay jooji weyso, innagaa gacanteenna ku jooji doonno. Sidaas waxaa ku dooday oo yidhi xildhibaanno ka mid a xubnaha mooshinka keenay ee iminka doonaya inay ka takhallusaan dawladda. Yaa kaalin kula arrintan? Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, mucaaradka Muqdisho iyo maamul goboleedyada ayaa arrintan kaalin xoogan ku leh. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug ayaa kaalinta ugu xoogan ku leh qorshahan ama qodobadan, siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararku waxay sheegayaan in hoggaamiyaashu si weyn ay uga soo hor jeedaan aragtida dawladda iyo qodobada dawladdu ay u aragto xalka wax ka beddelka dastuurka. Sida ay muujinayaan warbixinnadeennu, hoggaamiyaasha maamul goboleedyadu waxay Muqdisho u soo direen, waa sidaynu ogaannay, xubno wakiillo ka iyaga. Galaangal ayay ka wadaan hoteellada mucaaradku ay ku shirayaan ee ku yaalla isla Muqdisho. Xogtu siday sheegayso suldaanku uu helayo, hoggaamiyaashu waxa ay dhaqaalo ku bixinayaan joojinta qodobadan. Warbixinno kale ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in mucaaradka Muqdisho oo Farmaajo iyo Shariif ay geedfadhi u yihiin, iyaguna kaalinta ugu xooggan ay ku leeyihiin. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya lagu daray siyaasiyiinta kale mucaaradka, wararku waxay sheegayaan in iyagana kaalin aan la dhayalsan karin Ay ku leeyihiin qodobadan. Saad la socotaan, maalintii shalay ahayd waxaa shir jaraa'id qabta xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya. In ku dhow 100 xildhibaan ayay ahaayeen. Waxay si cad u sheegeen in baambey, durbaan iyo hub ay la geli doonaan xarunta Villa Hargeysa, sidaa darteedna wax soconaya aysan jiri doonin. Maxaa loo diidan yahay dastuurka? Siday ku dhawaaqeen xubnahan, dastuurka isaga dhan waa la beddelay ee waxba lagama beddelin. Isaga dhan ayaa meesha laga saaray oo la beddelay, siday qabaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya diidan qodobadan. Dib aan ka soo gudbin doonaa, daawadayaal, wixii ku soo kordha. SYL maxaa ka soo kordhay? Baaritaanka weerarkii hoteelka SYL, agaasimaha hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka qayb qaatay baaritaanka weerarkan ayaa dib u daawaday wixii ay duubeen kaamirooyinka ku xidhan waddooyinka magaalada Muqdisho. Baaritaankan ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidanka booliiska militariga iyo xubno ka socda xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ahmiyadda koowaad ee baaritaankan ayaa si dhow loogu darsayaa muuqaalada laga helay goobta uu weerarku ka dhacay, waddooyinka ku xeeran iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaas ka jiray ka hor iyo kadib markii weerarku uu dhacay, si wax uun macluumaada looga helo dableydii weerarkan geysatay, haddii ay jirto cid ka tirsan hay'adaha ammaanka oo kala shaqaysay weerarkan amaba gaabisay. Maadaama ay hay'adaha ammaanku ku guuldarraysteen inay ka hor tagaan weerarkan, ayaa waxay hadda ku foogan yihiin dabagelista si loo helo tixraac lagu gaari karo maskaxdii ka dambaysay weerarkan iyo halkii laga soo abaabulayba. Wararka ayaa sheegaya in hay'adda nabad sugidda ay hoggaaminaysa baaritaankan Mahad Salaad. Warar kale ayaa intaasi ku daraya in dhammaan saraakiisha iyo askartii ku qorneed kontaroolada amniga ee lagu hubiyo ee ku yaalla waddooyinkan soo gala hoteelka xilligii weerarku uu dhacayay looga yeeray xarunta NISA. Ma cadda inuu raad soo galay iyo in kale. Baaritaanka socda ayaa lagu sheegay mid aad u adag, maadaama hoggaanka dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan in jawaabo cadcad loo helo su'aalaha ka dhashay weerarkan. Xasan Sheikh Xamse Barre ayaa adkaynaya in arrintan mas'uuliyaddeeda cid ay qaadato si loogu ciqaabo, xilligeedana ay ugu weydo, xitaa haddii aan gacanta lagu soo dhigin kuwii Shabaabka ka tirsanaa ee lahaa diyaarinta iyo qorshaha weerarkan. Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiye kulan deg dega oo looga hadlaya amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda. Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, amniga, taliyaha xoogga, booliiska, nabad sugidda iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha gobolka, ayaa lagu soo bandhigay warbixinno la xidhiira amniga, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro bishan barakaysan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xamse Barre ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hay'adaha amnigu ay la yimaadaan feejignaan dheeriya iyo dhowrista aanay fursad u siin dhibaatada argagixisada. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay waxa uu hoosta ka xariiqayaa ra'iisul wasaaruhu sida ay mudnaanta koowaad ugu leedahay xukuumaddiisa ciribtirka kooxaha khawaariijta bannaystay nafta iyo maalka bulshada, ayaa lagu yidhi warbixintan. Waad mahadsantihiin.